Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u weheliya gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye ayaa ka qeybgalay xaflad ballaadhan oo soo dhoweyn ah oo loo sameeyey taageerayaal aada u tiro badan oo kusoo biiray xusbi qarameedka Kulmiye, taageerayaashaas oo kasoo diga rogtay xusbiga Wadani. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxa ay ka qayb qaateen munaasibad ballaadhan oo taageero loogu muujinayo xusbul xaakimka Kulmiye, taageeradaas oo ay muujiyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud. Siyaasiga caanka ah Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport ee caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa. Geesta kalena, xusbi qarameedka Kulmiye ayaa xafiisya ka furtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatana isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u weheliya gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye ayaa ka qeybgalay xaflad ballaadhan oo soo dhoweyn ah oo loo sameeyey taageerayaal aada u tiro badan oo kusoo biiray xusbi qarameedka Kulmiye, taageerayaashaas oo kasoo diga rogtay xusbiga Wadani. Xafladaas oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxay u dhacday sidan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan hoggaanka sare ee xisbigaasi iyo kumanaan taageerayaala ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiin iyo xubno tiro badan oo isugu jiray golihii dhexe ee xisbiga Waddani, madaxdii laamaha gobollada iyo degmooyinka ee xisbigaasi iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda laamaha xisbiga ee dalka dibaddiisa, xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, taasi oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi oo ku bilaabantay jawi soo dhoweyn iyo kala bogasho isugu jira waxaa hadalla ka soo jeediyey dad aad u tiro badan. Ugu horreynna xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf waxa uu si kaliya laaba u soo dhoweeyey dhammaanba dadka xafladda ka soo qayb galay, isagoo ku hadlayey magaca xisbiga Kulmiye. Siyaasi Axmed Muumin Seed oo horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani iyo weliba guddoomiyihii garabka isbeddeldoonka, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey hadal ku wajahnaa dimuqraadiyadda iyo qiimaha ay leedahay iyo sida ay u baalmareen xisbiga Waddani iyo guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro.
Anu waxaan ahaa musharax u tartamaya xisbiga Waddani madaxweyne ku-xigeen. Ragga halkaa maanta soo fadhiya waxay mere ka yihiin in aanu wax cadaaladoo xisbigaada oo tartanoo ka dhacay ayna jirin bay mere ka yihiin. Waxay Somaliland ka dheragsan tahay 450 golaha dhaxaa ninka maamuli kari waayey inaanu Somaliland maamulin. Somaliland baa ka dheragsan. Wuxuu u cadaalad samayn kari waayey laba nin oo reer Awdala, Somalilandna u cadaalad samayn maayo. Waxaannu mararka qaarkood ka qortay oo ka codsannay inaan labada iyaduba si xora oo xalaala u tartanno, dabeedna codka lanoo tiriyo, kii guulaystaana ka kale gacanta qabto. Taana way dhici weyday. Waxa meesha ka dhacayna waxa maanta ay raggaasi marag furi doonaan weeyi. Ninka laba nin u cadaalad samayn weeyey, 450 golaha dhexe maamuli waayey, Somaliland qadiyaddeeda laguma aamini maayo.
Rooda Cabdi Muuse, Dhaktar Faarax Cali Shire, Xildhibaan Cabdulqaadir Jibriil Tukaale, Khadar Cismaan Cilmi iyo xubno kale oo aad u tiro badan oo iyaguna ka soo digarogtay xilalkii iyo mas-uuliyaddii ay ka hayeen xisbiga Waddani ayaa waxa ay ka taariikheeyeen muddadii xisbigaasi ay ku soo jireen, dhaliilaha ay ku soo arkeen, waxyaabaha ay haysan kari waayeen iyo sida wakhtigani ay xoog iyo xigmadba ugu kordhinayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay u barbartaagan yihiin musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Siciid Cilmi Rooble oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana horeba uga mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, wakhtigana ka tirsanaa xisbiga Waddani, ayaa halkaasi waxa uu ka soo jeediyey hadallo isugu jiray tilmaamo, soo jeedimo, taariikh iyo weliba wixii dhacay in muddooyina. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in mar walba la kala dambeeyo oo dhinaca horumarka iyo wanaagga loo socdo.
Madaxweyne kastaa magac waxbuu ku leeyahay. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ku leeyahay magaca dalka Somaliland. Xilligiisii baa la qabtay. SNM markay dalka qabsatay waxaa xukumayay Cabdiraxmaan Maxamed Cali xukumayay. Taariikhdu inoo galay. Cigaal baa yimioo isna dee sallacale dee waa kaas eeskaa dhigay, calankaa sameeye, hawshaaba dee dhaqaajiyey. Waxaa kaloo jira Daahir Riyaaloo doorashooyinkii iyo wixii aad ogeyd ayuu si wanaagsan, Ilaahay baa runta jecele, uu qabtayoo waa tii afar doorashana aynu gallay. Wuu ku suntayey taasuna. Silaanyana waxqabadkaa aan sheegay ayuu ku suntayey. Hadduu Ilaahay ku keeno dee sallacale hadhowto kolleyba madaxtooyey noqonaysaayo. Aniguna dadka aad u daba carara ma ihii, waxaan iska jecelay xurmada oo waa laga yaabaa inaynu isweynee. Dardaarankayga iminkaan ku siinaya waxa weeye, waddankan waxaa hadheeyey oo qayrkii ka reebay kororsiimo. Kororsiima qayrkii nagana reebtay. Baarlamaankii waa la kordhinaya, gurtidii waa la kordhinaya, madaxweynihii waa la kordhinaya, dowladdii hoose waa la kordhinaya. Waryaadhaheen, arrintaasu khadyaan baa laga joogta. Muusow, haddaad wax qabatid laba dooroo xalaala baad helaysaaye, bahashaa la yidhaahdo kororsiimada inaga soo gabagabee oo magac ku qaada adiguna salla caleh.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka warramay Somaliland iyo taariikhda ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay halka maanta ay taagan tahay inay hore uga sii dhaqaaqdo. Waxa uu soo qaatay sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla iyo kala dambayntiisa. Waxaanu jawaab kulul ka soo jeediyey hadallo deelqaafa oo uu sheegay inay ka soo yeedheen guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Jariidadda Sahan ciwaankeeda hore maanta waxaa ku qoran guddoomiyaha xisbiga Waddani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay guddoomiyihii 12 sannood ee golaha wakiilada oo aqoon ula distoorka iyo dowladnimada, oo ah musharaxa xisbiga Waddani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filaayo inay aqoon la'aani u geysay. Cabdiraxmaan distoorka 12 sano ayuu ilaalinayey, waxayla tahay inuu aad u garanayo distoorka Somaliland iyo distoorada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Go'aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada distooriga ah ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay-ad madaxweynu magacaabay aqoon darro kama aha xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooda. Waa nasiib darro in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mida golaha dhexe oo hoggaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranihi inuu gefka intaa leeg ee distooriga u badheedhaa waa nasiib darro sharciyeed. Waxaanu se leenahay oon leeyahay arrintaa Cabdiraxmaan garasho waa maahee, ujeeddaduu uu ka leeyahay waaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa u feejigan yahay, waanu ilaalinayaa distoorka qaranka iyo qarannimada Somaliland. Ciddii ku xadgudubtana qaranka Somaliland baa u jooga oo wada arkaya ee bal arrintaa qaranku ha ogaado halkay ku dambayso.
Gebagabadii xafladdaasi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Waxa uu si diiran u soo dhoweeyey xubnahaasi ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi u bisil dimuqraadiyadda iyo hogaamintaba. Waxa uu xusay in xisbiga talada haya isaga oo ah xisbigani wixii qabyo ah ee jirtana uu halkaa ka sii ambaqaadi doono oo uu dhammaystiri doono wixii qabiyoobay, islamarkaana bogaadin iyo hambalyaba waxa uu diray dhammaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aadna waxa uu u soo dhoweeyey xubnahaasi ku soo biiray.
Siciid Cilmi Rooble maalintii 2008-dii bishii Ogost 26-keedii ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye soo saarayey, madaxweynaha maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo anigoo Cabdiraxmaan Sayliciya, raggii naga yar cadhooday buu ahaa. Nagama se maqnayn bil gudaheed. Wuxuu doonaa jiinjada fikir unbaa la isku diidanaa. Bil gudaheed buu nagula soo noqday xisbigii. Wuxuu ahaa raggiina dhisay ee markii dambe ilaa doorashadii la helayey nala shaqaynay buu ahaa. Maantana hadduu wax yar jiinjaday, sidaa la sheegay, xisbiga Kulmiye wuxuu soo shaqaynayay muddo 8 sano mucaaradada. Xisbiga hoggaanka talada ku helay buu ahaa, mucaaradadii rasmigii ee wax dhisaysay. Haddaan taladii qabanayna, shaqa haddii la qabto oo ummaddu ay hawl, qofku hawl qabto, wax ka qaldama la waayi maayo ama ka habsaama. Wixii intii badnayd een ballan qaadnay waanu qabannay. Hadday wax naga yar leexleexdeenna, sidaas Siciid sheega waan ku raacsanahay. La isdaafici mayno, wada odhan mayno 100% baan nahay oo biniaadanka biniaadan baan nahay. Dhinaanta Ilaahay baa biniaadanka u sameeyey. Intii inaga dhinayd ama wixii inaga yar baaqbaaqdayna, waxaan diyaar u nahay maanta qaranka inta hadhay inay muddadaa, haddii Ilaahay noo qadaro dib noo doorataan, inaan dhammaystirno.
Xubnaha xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay soo bandhigeen taageero iyo weliba arrimo ay ku muujinayeen shucuurtooda farxad iyo alalas.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somalilandna waxa ay ka qayb qaateen munaasibad ballaaran oo taageero loogu muujinayo xusbul xaakimka Kulmiye, taageeradaas oo ay muujiyeen dadweynaha ku dhaqan degmada Qori Lugud. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khaliil Siciid.
Madashan oo ahayd mid lasoo bilay islamarkaana ay ka soo shaqeeyeen hanaankeeda dhicitaan bulshada ka soo jeeda degmooyinka Qorilugud, Wadaamago, Coodanle iyo deegaanka Muraayadda, kuwaasoo taageero muujiya xisbiga talada dalka haye Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Madashan oo ahayd mid ilyartuus qabatay islamarkaana lagu qabtay Hotel Kaafe ee magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo gaadiidka mootooyinka oo lagu xardhay calanka muuqa dheer ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo sawirada murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo haldoorka ka soo jeeda deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, qoorweynta, siyaasiyiinta, haweenka iyo haldoorka ka soo jeeda deegaanadaasi oo dhammaantoodba ka sheekeeyey sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxa aynu halkan u nimi oo xafladdan u qabsannay oo aynu isugu nimi inaynu taageeradeenna muujinno oo xusbiga u muujinno.
Haddaanu nahay cuqaasha, halka waxaanu ka caddaynaynaa, horena uga caddaynay in beeshanu xisbiga Kulmiye horena u ahayd, caawana ay taageeradeeda muujinayso.
Haddaannu reer Burco nahay, waxaan ku soo dhowaynayaa kalgacal iyo wanaag baan ku soo dhowaynayaa.
500 ee ergey joogtay waxay qaadatay oo ay isku raacday inay tahay Kulmiye awalba waynu ahayn.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, subaxdaynu Hargeysa isku aragnay, dadkani waa dadkaan ka yimid.
Caddaynayna haddaanu nahay dhallinyarada beesha inay beeshu taageersan tahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Oo xaflad taageero halkan isugu timi inay ku taageeraan xusbiga Kulmiye oo ay horeba u ahaayeen.
Waxa weeyaan waxaynu nahay Kulmiye, Kulmiye, xusbiga Kulmiye.
Reerka halkaa waxay ka caddaysay waxay tahay, markaa sidaas baynu ku dhaaranaynaa, ku dhaqmaynaa, ku dhexalgelaynaa.
Xusbiga Kulmiye wuxuu sitaa, wuxuu xambaarsan yahay himilo ummadeed iyo halgan ummadeed.
Ayuu xambaarsan yahay oo sitaa.
Caawa halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, aniga oo ku hadlaya magaca beesha aniga isoo dooratay, inay Muusena dooranayso.
Waa farxad weyn, waa farxad weyn haddaad taageeradiinni saa u muujiseen. Cuqaashii, waayeelkii, dumarkii, dhallinyaradii, wixiiba waa kuwa idiin rigaysan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadweynaha sharafta leh, akhyaarta sharafta leh ee xafladda soo qabanqaabisay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland Siciid Talabaan Mire, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaaraac, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay deegaanada Qorilugud, Wadaamago, Coodanle iyo deegaanka Muraayadda, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo ka soo shaqaysay qabsoomidda munaasabadan bilan ee boqoran.
Waxaa fariin loo dirayaa dadka caadaystay ama xisbiga caadaystay inuu 10 ninoo reer ka mid a ama reer kastaba ka mid a intuu meel soo fadhiisiiyo uu qabiil magaciisa ku sheego.
Marka koowaad waxaan cudurdaar ka sidaa Cabdalla Muuse oo iman lahaa, laakiin wakhtiguu saamixi waaye. Waxaan kaloo cudurdaar idinka sidaa wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo qorshihiisu ahaa inuu ka soo qayb galo. Munaasabadani waa munaasabadii labaad ee fariin ay dirto bulshada Solomadow. Fariinta hore waxay ahayd Qorilugud markii lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo muujiyey inay 100% ay taageersan yihiin musharaxa xisbiga Kulmiye, yihiinna aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, meel aanan uga digarwanayn. Munaasabadani waxay u diraysaa fariin qoladii la odhan jiray isbeddel doon, waxaa loo yaqaanaa inqilaabiyiin ama waxaa loo yaqaanaa xuutiyiin.
Aad iyo aad u ballaadhan wareeggii hore ee musharaxa iyo wafdigu uu soo maray gobolladan aynu jaarka nahay iyo gobolka Togdheerna, noqotay beeshii degaanadeeda markii la tegey xusbiga koobkii koowaad qaaday.
Uguna hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa beesha Solomadow, waxgaradkeeda iyo odayaasheeda iyo madaxdeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haldoorkeeda, xafladda quruxda badan ee dhallinyarada ay soo agaasitay.
Inaannu diyaar nahay oo codka diyaar u nahay oo doorashada diyaar u nahay oo aynaan u baahnayn in laynaga kaambeyngareeyo ama aynu yacni laynageliyo tacab badan, aynu inagu isdiyaarinay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dhinaca kalena, siyaasiga caanka ah Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport ee caasimada Somaliland, magaalada Hargeysa. Warkaana waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiqaadir Dacar.
Xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa waxa ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa siyaasiga Maxamed Axmed Caalin Timbro oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye, islamarkaasina in muddo ah ku maqnaa waddanka dibaddiisa, haatana dalka dib ugu soo laabtay. Mas-uuliyiintaasi ee ka socday xukuumadda iyo weliba xisbiga Kulmiye iyo dadweynahaasi kale ayaa si kal iyo laaba ugu qaabilay garoonka Cigaal International Airport, halkaasi oo ay ka jeediyeen hadallo ay ku soo dhoweynayaan siyaasigaasi.
Walaalayaal, ugu horrayn Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaynu saaka halkan ku soo dhowaynaynaa mas-uul sare, siyaasi weyn, mas-uul Maxamed Axmed Caalin oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye, muddo ku maqnaa qurbaha, waajibaadkii xajka soo gutay. Waxaynu ku soo dhoweynaa maanta oo Khamiisa Cigaal International Airport. Bulshaweyntii iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye o dhan baa meesha tan iyo mas-uuliyiin fara badan.
Mas-uul Maxamed Axmed Caalin, waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, ciiddaadii, magaaladaadii.
Waxaanu soo dhoweynaynaa soo noqoshadiisu soo noqday, iyadoo aanu sugayno xisbiga sugayo, howlo badan u yaalaan, dadka howlo u yaalaan uu ka mid yahay, meeshiisi ay bannaanayd maanta noo soo noqday. Annaguna waa ku hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, shaqadiisiina halkiisii buu ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhowow saaxiib.
Aad baan ugu faraxsan, waanu soo dhaweynaynaa, oo ah hogaan sare oo ka mid ah xisbiga, rag ka mid ah xisbiga ugu sarreeya ee Kulmiye. Waanu soo dhaweynaynaa, saasaan waan ku faraxsanahay.
Runtii waxaa lagu jiraa xilligii ololaha ayaa la gelaya xisbiyada. Maxamed kaalintii uu xisbiga uu kaga jiray halkiisibay u taallaa, shaqo fara badan oo xisbiga meesha u yaalla, wakhtigii ugu habbooneed ee ugu munaasibka ahayd ayuu dalka yimid. Ku soo dhawow baan ku leenahay Maxamed dalka.
Waxaanu leenahay reer Axmed Dhagaxo dhan haddaanu nay hoggaankayga waa Tiimbaro, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay adeerkay soo dhowow, Hargeysa waa magaaladaadii, waa halkaad ka kicinaysa xisbiga Kulmiye.
Guul badanna waanu kuu rajaynaynaa, isagoo Maxamed howlihii xisbiga ay u yaallaan siday dad horeba ka dhawaajiyeen, noqonna doona guddoomiyaha kaambeynka ee gobolka Maroodijeex insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo ama aba. Aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Waxaanu leenahay ku soo dhawow waddankaagii, waa nin siyaasiya oo weyn oo kambeyn laga sugayo weyn. Shaqadii way kuu taallaa Tiimbaro, waa diyaar shaqadaadii, waa ku soo dhawaynaynaa.
Geesta kale, Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa geestiisa ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi, islamarkaasina sheegay howlo badan oo ku saabsan horumarinta iyo abaabulka xisbiga oo waddanka Ingiriiska ay iskula qaateen mas-uuliyiinta xisbiga ee ku sugan waddankaasi, islamarkaasina haatanna uu diyaar u yahay sidii uu howlaha lagu dardargelinayo xisbiga Kulmiye kaalintiisa uga qaadan lahaa.
Maantase waxay tusteen inaan agtiina qiimo ku leeyahay. Waxaan leeyahay Ilaahay anna ha i garansiiyo waajibka ay igu leedihiin insha Allah. Waanu soo daalano koley laba talaagoo dhaadheer baan soo gola. Waxaa soo degdegana iigu wacnaa iyadoo maanta xusbigan uu xaflad weyn leeyahay, ka maqnaanshaheedana ay aad iigu cuslayd. Waxaan go'aansaday inaan wax kasta ha dhacaana ka gaadho xafladdaa maanta. Idina waa ku mahadsantii soo dhoweynta. Khayr badan baa inoo rajaynayaa, guul iyo nasri baa inoo rajaynayaa. Hawlo badanoo xusbigu leeyahayna waannu soo qacan marinay insha Allah. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Dayaarad ingeydha oo muraaqibiintii xusbiga Kulmiye sita ayaa iga dambaysa oo soo socota. Khayr baan idin rajaynayaa. Marka gool iyo nasri insha Allah.
Geesta kalena, xusbi qarameedka Kulmiye ayaa xafiisya ka furtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. War amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyey Mukhtaar Xariir.
Xisbi xaakimka talada wadanka ayaa Kulmiye ayaa maanta xafiisyo cusub ka furtay gudaha magaalo xeebeedda Berbera, kuwaas oo tir ahaan gaadhaya ilaa 40 xafiis oo cusub oo la gaadhsiiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Madaxa sare ee xisbiga Kulmiye iyo boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi ayaa maanta gelinka hore xafiisyadaasi ridda furay, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Halac, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada ee xisbigaasi Khadar Maxamed Qaalib, iyo sidoo kale xogeyaha xisbiga Cabdiraxmaan Jaamac Aadan oo ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga Kulmiye kuna suntanaa guulihii xisbiga, iyo sidoo kale Marwe Asma Cumar Nuur oo iyana ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbigaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa ka waramay furitaanka xafiisyadan cusub ee xisbiga Kulmiye uu ka furtay gudaha magaalada Berbera, iyagoo sheegay inay u diyaar garoobayaan ololaha iyo howlaha xisbiga ee nagu soo foodare.
Kulmiye ha guulaysto. Waxaannu maanta xadhigga ka jaraynaa 40 xafiis oo aanu ka furnay magaalada Berbera, 40-kaa xafiis oo aanu u furnay xisbiga Kulmiye. Wiigga dambena waxaannu ka jari doonaa ciidanka Ilaahay 38 xafiis. Maantana waxaannu ka jaraynaa 40. Kulmiye waa mid, dhammaanteenba waxaynu codka siinaynaa xisbiga Kulmiye. Sawcaynkaa maaha Kulmiye. Annagu ma qaadno safaari. Safaari Waddani waa safaari. Dad bay Burco ka soo qaadayaan, Booramay geenayaan. Dad bay Hargeysa ka soo qaadayaan, Berberey keenayaan. Annagu safaari ma nihin, annagu safaari ma nihin.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan jooga, waxa weeye maaha xafiiskii ugu horreeyey ee aanu halkan ka furno, xafiisyo badan oo horaa gobolka ka furnaa. Maantana waxaanu degmada Berbera ka furaynaa xafiisyo aad u fara badan oo ay iskugu jira garabada haweenka, dhallinyarada, Dadka waaweyn oo dhammaan ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa in aannu xafiisyo kale oo fara badanna sii furi doono.
Halkan aanu joognaa waa xaafaddii Barwaaqo, waa goob ka mid a goobihii looga hiiliyey Siilaanyo ee uu ee u suurtogeliyey kursiga waddanka ugu sarreeya maanta inuu ku fadhiisto, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaan ugu hiilinay Siilaanyo ee aan ugu Muusena ma ugu hiilinaa? Codkeenna ma siinaa? Xaafadda Barwaaqay maxaa inoo ballana? Muuse Kulmiye, ballanteennu waa.
Saaka waxaannu furaynaa xafiisyadii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ama degmadan Berbera oo ah 40 xafiis. Waxaan iminka furaynaa xafiiskii dhallinyarada ee xidigaha xisbiga Kulmiye. Assalaamu calaykum.
Boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi si xamaasaysan uga hadlay, iyagoo ruxaya astaanta xisbiga Kulmiye, calanka xisbiga iyo sidoo kale sawirada musharaxiinta xisbigaasi, ayaa waxay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin xafiisyadani cusub, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday in ay taageero hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin xisbigaasi.
Kulmiya guul! Annagu sida Wadani kuma soo gurro gawaadhi. Shacabka iyagu waa heegan. Gobolka Saaxilna siduu u dhan yahay waa Kulmiye, been yaan laysu sheegin.
Ninkii ka hordaaya iyo ninkii arli kala rabiyo aqoongaab liita iyo ambada waa yeelkadii. Annagu Kulmiyaannu nahay, annagu Kulmiyaannu nahay. Saaxil waa Kulmiye, Saaxil waa Kulmiye.
Degmada Saaxil waxaan leenahay, waxaan furaynaa 40 xafiis oo degmada Saaxila. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anigu kaadoo ma nihin, qaran baan nahay. Kulmiye guulaysta baan ku leenahay.
Waddani waxaan leeyahay, Waddani waxaan leeyahay, calanka cas laguma qoro, waxba laguma qoro.
Dhallinyarnimo oo yahay xisbiga keliya dhallinyarta waxa ogol. Muuse Biixi ha noolaado.
Xafiiska waayo dhowr oo maanta xadhiga laga jaray aad baan u salaamayaa. Reer Berbera waxa weeye waa xisbiga Kulmiye. Ha noolaado xisbiga Kulmiye, ha noolaado.
Wajir, dhammaan xaafadda Wajir waa Kulmiye. Waxay taageersan tahay xisbiga Kulmiye, xisbiguu midaysan yahay. Waxay dhammaan waxay taageersan yihiin Muuse Biixi. Wasalaamu calaykum. Gobolka Saaxil waxa weeyaan Kulmiye 80%. Ninka iska hadlaya waxaan leenahay ha ku soo talagelin. Berberi waa Kulmiye 80%. Wasalaamu calaykum.
Anigoo guddoomiye ahaa xidigaha xisbiga Kulmiye ee sentraalka magaalada Berbera, aad baan ugu faraxsanay ciidan talleeg. Waxaa leeyahay ciiddaa dhagaaqday. Waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Kulmiye waan idin salaamayaa, si fiican baan idin soo dhowaynaynaa. Kulmiye wuu shaqaynayaa.
Magacaygu waa Mali Daahir Maxamed, waxaanan ahay ururka Saaxil dee dhaqan guddoomiyahooda. Maasha Allah, si fiican baan ugu dabaaldegaynaa xuska Kulmiye ee xafiisyada maanta lagu furayo. Kale waa noo farxad, annagana dhowr iyo toban jeer waa noo farxad, waayo xusbiga Kulmiye waxaan ku garaadsanay isagoo xilka haya. Maantana waxaan cimrigayga iyo taladeydaba u dhiibanaynaa Kulmiye.
Xafiisyadan tirada badan ee maanta xisbigu ka furtay gudaha magaalada Berbera ayaa noqonaya xafiisyadii ugu tirada badnaa ee xisbigu furto, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay xafiisyo aada u tiro badan ay toddobaadka soo socda ka furi doonaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa uu daah furay xarun lagu carbinayo ariga indhaha wadayaasha gaadiidka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiqaadir Dacar.
Munaasabad lagu daahfurayay xarunta cabirka indhaha oo lagu qabtay wasaaradda howlaha guud waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo saraakiil ka socotay xarunta Aisha Optics oo wasaaradda howlaha guud kala shaqaysay hirgelinta xaruntan lagu cabirayo aragga indhaha wadayaasha gaadiidka. Maxamed Axmed Sugaal, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda howlaha guud, ayaa ka warramay muhiimadda ay xaruntan lagu cabirayo aragga indhaha wadayaasha gaadiidleyda ay u leedahay shaqada wasaaradda howlaha guud iyo badbaadada gaadiidleydaba.
Indhuhu waa waxa ugu muhiimsan markuu qofku uu soo codsanayo liisan, waana waxa inta badan sababa waxaa loo yaqaana shilalka. Dadka qaar baa araggooda fogi uu daciif yahay, dad qaar baa waxaa jira araggooda dhow uu daciif yahay. Marka runtii waxau naga caawiyaa kambaniganu inuu dad qofkii officially liisanka muwaadinka ahaa ee xaqa u lahaa inuu liisanka qaato ee araggiisu caafimaadka qabay iyo qofka aan awood u lahayn inuu liisanka qaato inuu runtii noo kala saaraan. Runtii aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa kambaniga.
Shaqo fiican oo hufanna runtii la yimi wasaaradda.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Yuusuf Cismaan Garas ayaa dhankoodana ku dheeraaday faa'iidada ku jirta in la hubiyo aragtida wadayaasha gaadiidleyda marka ay liisanka ka soo dalbadaan wasaaradda howlaha guud, iyagoo wasaaradda howlaha guudna ku ammaanay hirgelinta xaruntan lagu hubinayo aragtida indhaha darawallada.
Waxaan arkayaa maanta howl muhiim ah oo u baahnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah in la hubiyo wadayaasha gaadiidka caafimaadkooda indhaha, in ay maanta ka hirgalayso goobta. Laakiin maadaama kambanigan maanta Aisha ay noqotay mid ay wasaaraddu ku kalsoon tahay, waxaan runtii wasaaradda ugu hambalyeynayaa doorashada ay dooratay. Waxaan leeyahay wasaaradda waxaanu ka arkaynaa markaa vision iyo aragti ay doonayaan in wax kaga bedelaan shaqadii ay qaranka u igmanaayeen. Waan ku hambalyeynayaa wasiirka, wasiir xigeenka, agaasimaha guud iyo mas-uuliyiintii kale ee uu agaasimihii waaxdu halka ka mid yahay ka hadlayay.
Muhiimadda koowaad waxa weeye waa badbaadada nafta qofka ibni aadamkaa, waayo waxaa la sheegay gaadhigu waa wax loo baahan yahay, haddana shilkiisa iyo dhibaatadiisana wata, oo maalin walba intaasoo accident baa dunida ka dhaca oo dalkeenna ka dhaca. Waxaa haddaba kow ka ah waxyaabaha sababa laftirkooga aragtida qofka dirawalka ah. Runtii maanta waxaynu odhan karnaa waa guul weyn oo la gaadhay, ka xukuumad ahaanay wasaaraddu gaadhay iyo kambaniga isagoo kolley aragtidana ula yimid wasaaradda.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay ee xarunta Aisha Optics oo xaruntan ka hirgelisay wasaaradda howlaha guud. Ugu dambeyna, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diriye ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana wasaaradda howlaha guud u soo jeediyey in ay awood saarto hubinta bixinta liisamada la siinayo darawallada.
Runtii waxaynu ka hadlaynaa waa nabadgelyo. Dee nin indha daran, nin indhala hadda waa la hagaayo, waynu garanaynaa, laakiin nin indha daranoo inuu dadka kusii dhex diirno, inu kaa u dhiibno, mashkiladeeda yeelanaysa. Indha darridii iyo indhala-aantu waa kala laba. Bilaaliisan baynu iskaga wadanay waddooyinkeennu, iyada oo ay iskaba raf yihiin baynu u samaynay bahalahan la yidhaahdo askarta jiifta. Runtii waxay u baahan tahay in muxuu ahaa qof kasta oo liisan qaadanayo hadduu hore u qaatayna la taskarayo, waayo intaa imka aynu halkaa u taagannahay ee la sheegay kamaynaan qaadin hore baa laga yaaba.